Faadumo, runtii xaaladaada waa xaalad mataqaanaa qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir leh, ama hooyo Soomaaliyeed ha noqoto ama aabbo Soomaaliyeed ha noqdo, waa xaalad mataqaanaa qof walba yacni uu ka naxaayo waaye. Runtii aadaa uga xumahay. Owlaad ma dhashay, Faadumo?
Saddex mar lii qalay.
Faadumo, saddex wiil baa dhashay?
Mar waxa wiilaa lagu Qalay oo Banaadir waa ii dhintay.
wiil.
Marna fishinaya qaaday, waa lii qalay. Haddana gabaraa liigu qalay, waa laga qaatay, ninkii dhalaa iga qaatay.
Ninkii dhalamaa gabadha kaa qaatay, waa garte. Faadumo, hooyadaa iyo aabbaha hadday dhinteen, adeerra iyo waalid sooma jiro?
Marba haddii hooyo aabay dhinteen, adduun waa ku
Adduunyahee ha oynin walaal macaan, anaa ku garab taagan, anaa walaalkaaga. Ani maanta dhiig Ilaahayaa igu ogsanka dhiigay ka keentay. Xaalad adagay ku jirtaa gabadhan aa ujeedaan. Midda kale, waxay ii sheegtay in mataqaanaa dhallinyarada mataqaanaa waxyaabaha maandooriyaha isticmaalo ee habeenkii waddadan soo marmaro xilli dambe in mataqaanaa aad ay u foodeeyaan. Qof aan guri haysan xaaladiis Ilaahay ka warqab. Faadumo, taleefon ma leedaha baayo?